Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay ku wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ganacsatada ku nool waddanka Imaaraadka Carabta? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageerayaashiisii oo diiday inay u hoggaansamaan baaqiisii ahaa in la taageero dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, kuna dhawaaqay in ay mucaaradayaan dowladda Xasan, sidoo kalena ay dagaal ku bilaabi doonaan dowladdan cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo isugu yeeray golihiisa wasiirada, kulanna la qaatay, kuna dhawaaqay guddi ka mida golaha wasiirada. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu la wadaagay dadaalka ay dowladda Soomaaliya gelinayso xoojinta xiriirka Imaaraadka, taasi oo ka dulqaadayso caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeedba uga xog warramay xaaladda guud ee dalka, waxaana uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ahmiyad weyn ay siinayso kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada, maalgashiga dalka, gaar ahaan dhinacyada beeraha, xoolaha iyo khayraadka kale ee dabiiciga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u sheegay ganacsatada in kulankii uu la qaatay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta ay ugu horreysay arrimaha uu kala hadlay fududaynta sharciyadda dalkugalka iyo guud ahaan socodka muwaadiniinta. Isla markiiba madaxweynaha Imaaraadkana waxa uu sheegay inuu amray in safaaradooda magaalada Muqdisho ay dadka Soomaaliyeed si toosa ugu soo qaataan fiisaha, sidoo kalena dhammaan caqabadaha kale ee jiro waxaan isku raacnay, buu yidhi, in la xalliyo oo la gudbiyo farsamo ay kala shaqeeyaan fududaynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, bangiyada, maalgashiga iyo sharciyada. Jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ay uga warbixiyeen xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay sheegeen xiriirka labada dal ee xumaaday sannadihii lasoo dhaafay in uu saameyn ballaaran oo dhanka dhaqaalaha ku yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaana ay uga mahadceliyeen madaxweynaha mudnaanta uu siinayo hagaajinta xiriirka muhiimka ah ee ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha jaaliyadda kula dardaarmay xoojinta midnimadooda iyo in ay iscaawiyaan, islamarkaasina ay si wanaagsan ku noolaadaan shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka dhigay Imaaraadka Carabta dalkii ugu horreeyey ee uu booqday kadib markii dib loogu doortay 15-kii Mey 2022 xilka madaxtinimada. Booqashada Xasan Sheekh ayaa waxa ay ku tusmaysay isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda arrimaha dibidda Soomaaliya oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahayd mid ku dhisan rabitaanka dalka Qatar oo ay xifaaltamaan Imaaraadka, inkasta oo marka arrimo badan la eego danta Soomaaliya ay ku xidhan tahay Imaaraadka Carabta. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa janalkeenna u sheegay in socdaalka Xasan Sheekh uu ku yimid codsiyo soo noqnoqday oo ka imanayay Abudabi tan iyo markii madaxweynaha dib loo soo doortay. Sidoo kale Imaaraadka ayaa ballan qaaday taageero weyn oo dhanka amniga ah oo ay siinayaan Soomaaliya, si gaar ahna dalka in laga xoraynayo Al-Shabaab muddo kooban gudaheed ayay ballan qaadeen Imaaraadka. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed ayaa kulanka Xasan Sheekh waxa uu ku xaqiijiyey.
Taageerada joogtada ah ee aan waxba lagu kala reebanaynin ee Imaaraadka Carabta ay siin doonto dadka Soomaaliyeed si ay ugu guulaystaan, buu yidhi, hamigooda horumarineed, tan xasilooni, barwaaqo iyo weliba dhisidda mustaqbal wanaagsan oo shacabkooda ay helaan. Agaasimihii hore ee Machadka Cilmi Baarista Siyaasadda ee Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, ayaa markii ugu horreysay si weyn ugu dhaliilay taageerayaasha madaxweynihii hore in dagaal ay ku bilaabeen dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan u hoggaansamin baaqiisii, taasi beddelkeeduna ay doorteen in ay qaadaan daacayado iyo weliba weerar ka dhana dowladda cusub. Markii isbeddel dalka uu ka dhacay oo hoggaanka dalka ay ku kala wareegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ay jeexeen waddo odaynimo oo aan hore loo arkin. Ra-iisul wasaaruhuna waddadii ayuu raacay sida booqashadiisa loo arkayo, tallaabooyinkiisana waa kuwo dowladnimada u fiican, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku socdaa weerar iyo been abuur ay wadaan kooxda Nabad iyo Nolol oo ah taageerada madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxay ahayd, buu yidhi, in baaqa ay u hoggaansamaan oo ay maqlaan Farmaajo hadalkiisii ahaa in dowladda la taageero oo lala shaqeeyo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray kooxahaasi baalmarsan baaqa madaxweynaha ee doonayo in curdunka ay ku naafeeyaan dowladnimada loo soo halgamayay waa in la xasuusiyaa in hoggaanka laga faramaroojiyey rag awood iyo xoolaba haystay. Waxay ahayd, buu yidhi, in ay kala dhuuntaan, waayo iyagaa fashilay, guri muraayad ahna ku jiray. Si kastaba, arrintan ayaa imanaysaa iyada oo markii doorashada lagaga guulaystay Farmaajo iyo intii ka dambaysayba uu dhowr jeer ku baaqay in laga shaqeeyo, in lala shaqeeyo dowladda cusub, islamarkaasina fursad la siiyo, taasi oo ka hor imaanayso tallaabada ay qaadayaan taageerayaashiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulkaasi, waxaana uu magacaabay guddi cusub oo heer wasiire ah. Guddiga ayaa ka shaqayn doonaa arrimaha gurmadka abaaraha ku dhuftay deegaanada Puntland oo haatan laga soo warinayo xaalado daran oo dhanka nolosha ah. Kulanka intii uu socday waxaa ka hadlay xaaladda abaarta madaxweynaha, waxaana uu magacaabay guddi ka kooban wasaaradaha. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee Puntland ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay arrimaha amniga, mashaariicda lagu horumarinayo biyaha iyo korontada. Sidoo kale golaha ayaa wax ka beddel ku sameeyey darajada qaar ka mida degmooyinka Puntland, kuwaasi oo ay gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Ugu dambayntiina, Cabdiraxmaan Shirwac Aw Saciid oo ku magac dheer Lahoor, oo maxkamadda ciidamada Puntland ay ku xukuntay dil toogasho ah isaga oo ka maqan maxkamadda, ayaa ka hadlay xukunkiisa, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu hor yimaado hay-adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamaddii xukuntay. Cabdiraxmaan Lahoor oo shan ku ahaa rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish ayaa iska fogeeyey eedayntaasi, wuxuuna sheegay in uu ka xun yahay go-aankii maxkamadda ka soo baxay. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dhowr jeer oo hore lasoo xiray oo loo xiray tuhunno la xiriiro inuu ka tirsan yahay kooxahaasi, balse la iska sii daayey markii dambe oo lagu waayey wax caddaymo ah. Hase ahaatee haatan uu ku maqan yahay miyiga oo hooyadiis halkaasi ay ku xanuunsan tahay. Guddoomiyaha maxkamadda ayaa ninkaasi magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, hase ahaatee isaga waxa uu magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan Shirwac Aw Saciid oo loo yaqaano Laahoor. Wuxuu sheegay inuusan isticmaalin adeega internetka, balse dad soo wacay oo jooga Boosaaso ay u sheegeen in dil lagu xukumay, isagoona sheegay in ragga ku markhaati furay ee lala xukumay uusan garanaynin. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.